Oo Jasiire inaa sidii saxaafaddii ani isku mid aan nahay checkpointiga shalay barqadii 4 saac maray tahay. Markii Sheekh Shariif uu hadlay, uu dhahay waa la banaanbaxaa, ha lagu banaanbaxo Stadium Conis. Dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi, askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadkii meesha deganaa isoo wacayaan, waan baxay. Waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysa oon Jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaa idhi aniga waa xildhibaan Faa'ise waaye, askarna ma wadanin oo anaa waxaa idhi askarta maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo halwariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay kaarka keen. Kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina, naga qaada fiilada. Midda kale, meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen waxaan? Meeshaan guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiqiiliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qoray ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaaya wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaan idhi baabuurka soo gala, iridana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahayaa qeeliye, u dhahay waryaa, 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 xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadihii bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan samayna ma rabin. Wuu qayliyey. Kii maamulkii degmadaa noo yimiday. Waxaan yidhi maxaa idinla qabanaa marka? Waxay dhaheen biliis waxaa samaysiin, adiga iska bax xildhibaane, dhaawacan annaga qaadayno, dhib kale suu u dhicin, adigana meesha ka tag, dadkana meesha ka kala tagaan. Dadkii waxaan yidhi maadaama meesha la isxabadayna oo taliyihii uu leeyahay amaraa laigu siiyey dadkaa inaan laayo oo idin dilo, meesha ka taga. Anna waa soo tegey. Waxaa dhacday markaan soo baxay, checkpointiga ugu horreeyey markaa imaaday, askarta waxay igu tiri, marka hore askariyaa joogay, baabuurkan furna, wuuna fiiriyey, waa ka gudubnay. Mid boolisaa ka horeeya. Booliska markaa istaagnay, kii mid yaroo nabad sugida iga daba imaaday. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, baabuurkaaga black listigu ku jiraa, cid allaale cidda doonta ha saarnaato, baabuurka ma gudbi karaa la dhaha. Waa yaabay, maxaan sameeyey? Ma sheegi karan, laakiin saas waay. See idin yeelaa? Waxay dhaheen gadaal usoo noqo, checkpointiga isku soo laabo. Waa laabtay, checkpointigaan ku laabtay. Markaan laabtay, wiilashii waalihii la wacay, checkpointiga kuwa jooga intaa la wacay, intaa la wacay, marba si meel loo wacaaye. Aakhirkii waxaa la yidhi waxaa lagaa haystaa hay-adda meesha ugu sarreyso ah, amarkaa laga soo bixiyey, anagana kuma dayn karno xildhibaane. Waxaa yidhi saas miya ahaa? Aniga xildhibaan hayso ima taqaaniin, ha dembina ma gelin, waa baxay, soo xabadeeya. Waxay dhaheen maku xabadeyn karno, please 5 daqiiqana sii, annaga haddaa baxdin waa nala qabsanaa. Waaya, shanta daqiiqaa sugay. Wiil kalaa yimid oo baabuur ciidan wato. Wuxuu igu dhahay xildhibaan, black list inaa ku jirto ma ogtahay? Haa, waa ogahay. Ana yaa ku geliyo? Dhahay Mahad Salaada ay geliyaan. Dhah waa qosoliyey. Wuxuu dhahay hadda waa ku dayhaynaa, laakiin black listiga iska qaad. Haye waayaan ku yidhi. Waa baxay. Checkpointigii kale markaan tagay haddana si birtiyaa la quflayba. Waa ii yimideen haddana, waxay dhaheen xildhibaan hee, hadda xagga ma lagaa soo dayninoo? Haa, kuwii ku soo dayay Godka Jilic waa laga wacay, annaga haddaan ku dayno Godka Jilic waa nagala wacaa haddana.
Okay, go'aanaan qaatay inaan wiilashaas yaryarna aanan dambiyeynin. Baabuuraan soo wacay, gudahaan soo wacay, baabuuraa la iisoo diray. Wiilasha dhallinyarada ahaa iyo wariyihii iyo ila socdaan iska saaray, waa kala jiireeyey, anna xaafadeeda iska aaday. Horta heerkaasay maray xaaladda Xamar ka jirto in la yidhaahdo horta waddankaas sidiisa xasaanadii sharci hadduu jiro anaa ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga codkayga ku joogaan, qof annaga nooga sarreysa waddanka ma jirto, laakiin.
Runtii khudbaddaas waxay isugu jirtay marin habaabin, waxay kaloo isugu jirtay khudbad ayada dhexdeeda isburinaysana waa ahayd. Marin habaabinay ahaydoo wuxuu ka hadlay Madaxweyne Xasan in dowladdu ay diyaar u tahay una taagan tahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, ilaalinta xuquuqaha uu dastuurku tilmaamayo oo ay ka mid tahay dadku inay dareenkooda cabiri karaan kuna cabiri karaan dibadbaxyo iyo isku imaatin. Laakiin wixii shalay Xamar ka dhacay oo dhammaanteen aan markhaati u ahayd oo magaaladoo dhan laga dhigay nin iyo askari iyo nin iyo baabuur iyo taangi ama beebe iyo waxa uu madaxweynuhu shalay sheegayey, waxaan markhaati ka wada nahay inay ahayd marin habaabin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed wax la marin habaabiyahay waa ka weynaadeen waana ka koreen. Indhahoodaa xaadir ahaa, dareenkoodaa xaadir ahaa, dhammaantoodaa u wada jeeday. Warbaahinta kala duwan ayaa tabinaysay shalay wixii magaaladan ka taagneed oo laga dhigay dhammaanteed inay tahay furun iyo xarun ciidan in laga wada dhigay magaalado idil. Marka Ilahay idinku dhaarsheeye, wixii shalay magaaladan aan dhammaanteen wada arkayni iyo duruuftii magaaladan shalay ay ku sugneed iyo khudbada madaxweynaha u jeediyey laba isdabaqaysa ma ahaayeen? Soo marin habaabin cad ma ahayd? Marin habaabin cad ayay ahayd. Marka taas marka waxaan isleeyahay waa arrin iska cad. Arrinta isburinta oo khudbaddiisa ka muuqata waxay ahayd, khudbaddiisu wuxuu aada ugu celceliyey in dadka asaga ka ra'yiga duwan oo mucaaradka ah ee xaq iyo xorriye u leeyihiin inay ra'yigooga cabiraan, meeshay rabaanna ay maraan, meeshay rabaanna ay degaan. Isla khudbaddiisu wuxuu ku sheegay in shabaabka iyo dadka asaga ka soo horjeedo mucaaradka ah labadaba ay cadow yihiin, oo ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwanna inay isku si u wajahaan oo ay ula diriraan ay waajib tahay. Marka nin aada mucaarad u taqaan oo aad inuu xuquuq leeyaho dareenkiisi iyo ra'yigiisa inuu cabiro inay waajib tahay ama dastuurku ogol yahay aa u taqaano, haddana isla khudbaddiisu ayaan darro ma aha inuu madaxweynuhu ku sheegay inay shabaabka la mid yihiin oo in la laayo lala diriraahay ay sax tahay. 21 baabuuroo tignika ah lagu wareejiyey. Wiilashii saraakiisha ahaa ee ciidankaas afar ciidanoo kala duwanay ahaayeen: boolis, daraawiish, gallayr, waxay ahaayeen buluus militaro, afar ciidanoo kala duwan oo ayaga xataa aan kala amar qaadan afartooda. Mid hadduu ku yidhahdo soco, kan kale dagaalay u socdaan oo dadka beentii uu ka gadaayay inay rumoodaan diidanay. Marka waxaa meeshaas ka cad marka madaxweynuhu asagaa isburinaya, asaga ayaa isburinaya, isla khudbaddii dhexdeedu isku burinaya arkayseen. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka wacyiga leh ee Soomaaliyeed intaba in la mara habaabiyaa waa ka weynaadeen, waa ka koreen, waana ka wacyi iyo garaad badan yihiin. Anaga marka waxaan u aragnaa khudbaddii shalay madaxweynaha uu jeedinaya inay ahayd warfaad, inay ahayd neefka marka la gowraco waa warfaadaa soo ma, inay warfaad ama waxay Carabta ku yidhahdaan xarakata madbuux inay ahayd ayaan u aragnaa. Marka hadadaadna la hadado iyo cadow aad la mid tihiin nala yidhaahda intaba, dee annaga mana na cabsi gelinayso, mana na baktin gelinayso. Wixii aan xaq u aragnay, wixii aan wanaag u aragnana, diyaar waxaan u nahay goob kasta iyo xilli kasta inaan sheegno. Aadan umahadsantihiin.
Waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haram Cad iyo wax oo dhan naloo soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waaye. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geli? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin.
Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inuu daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yihi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ogolahay in la mudaharaado." Haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay: "Dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin tobanaanka? Sacdii bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee." Ma dadka waxaa moodaamiya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlahay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin? Wuxuu yidhi: "Mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheede qof iyo codka asaga, qof iyo coda." Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha, mise majaajiliistatan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilahay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waayo. Waa riwaayad. Waxaa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhiyanayaa waaye Xasan Sheekh Maxamed. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada mo jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa lahaa isagoo masaajidka sbeysiga ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annaga Khayre iyo kulli waa naloo sheegay. Hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan waa naloo sheegay, ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii wasiir haddana wara Xasan Sheekh oo wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, nagu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamilada inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulayo marinahay oo horta meesha malaamilada maanta ku abaabulayo waa meeshau naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshau ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysan garta maaha.